Qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa looga barakacay fatahaad uu webiga Shabeelle ku sameeyey tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar, kuwaas oo soo gaaray xaafadaha magaalada Jowhar. Warbixintan waxaa Jowhar nooga soo dirtay waryaheena Xaawaladan Daa'uud.
Tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku fatahay webiga Shabeelle ayaa kusoo caariyey xaafado ka mid ah magaalada Jowhar, waxaana ay sababtay in ay ka barakacaan dadkii ku noolaa xaafadahaasi. Qaar ka mid ah dadka ay saameysay fatahaada webiga Shabeelle uu ku sameeyey tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa ka warbixiyey saameynta ay ku yeelatay fatahaada.
Xoog laha lagula jiraa Alla idmo. Maxaa jira, beledka kala baroo kala bar waa biyeysan yahay. Haddii Ilaahay nimcadana Ilaaha keenay, alxamdulilah, Ilaahay aa mahad leh. Marka dadka ummadda cariiri ay ku jirtaa, nolosheeda cariiri ay ku jirtaa, meelo cariiri ay wax ku karsataa sida ay u badan tahay. Biyaha dul ceegaagana waa ujeediin, indhihiinna haaya. Marka maadaama indhihiinna ay hayaan ujeediin, maamulka iyo maxaan ku sheegaa mas-uuliyadda gobolka waxaa laga codsanaya inay ummaddaas Ilaahay maxaan ku sheegaa nimcadiisa ay ku dhacday ay wax u qabtaan, ayna wax u taraan.
Anigoo ah Cabdi Xasan, waxaan degannahay xaafadda Hanti Wadaag, gaar ahaan xaafadda saddexaad iyo afraad, labadaba waa degannahay. Waa kana, waa u jeedaa, biyahan ayaa macnaha noogu heraarsan, meelaan ka baxnana ma laha. Carruurteennii iyo annaga meesha aan go'doonsannahay, beeraheennina waa go'een. Waxaana nahay dad iska maskiinoo beer falataa. Hadduu Alla diidan, waxaan u baahannahay inna la soo gargaaro oo wax noola qabto, kadibna annaka macnaha xaaladayna waa sidaas.
Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab oo ah guddoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag ayaa ka warbixiyey tirada qoysaska dhibaatadu gaartay.
Bismillah. Meeshaan hadda aan taagannahay waa meeshii laga saarayay biyaha soo galay xaafadda Hanti Wadaag, ama aan dhehe magaalada Jowhar oo dhan. Magaalada Jowhar waa afar xaafadood. Afartaas xaafadood, laba xaafadood ka mid waxay ku yaalin webiga barigiisa, waxaa ku fatahay webigii. Labada xaafadood oo kasoo qoraxsamayso, xaafad waxaa la yidhaha Kulmis, xaafadna waxaa la yidhaha Hanti Wadaag. Hanti Wadaag waa xaafadda weyn ay ku yaalaan suuqyada ugu waaweyn. Maadaama hadda meeshaan taaganay ay tahay meeshii biyaha aan ka saaraynay ee matoorada ay yaaleen oo aan ka saarayna biyaha, gadaashayda waxaa ku yaalla ujeedaa waa guryo biyeysan. Guryahaas waxaa deganaa dad shacaba oo masaakiina oo birmageydaa. Dadkaas masaakiinta xooggooda ay ku noolaayeen. Xooggooda dadka reer Jowhar midna waa beeraley oo beerihiisa laga shaqeeyaa, midna waa yaambooley, midna waa yaambooley. Yaambooleydaas marka waxay u shaqaysaa dadka beerta leh. Ninka beerta leh marna beertiisa u aadaa, marna beero kale uga shaqaystaa. Dhulkii laga shaqaysan lahayna waa baaba'ay oo beerihii waa go'een. Dadkii shaqaysan lahayna dhulkaa ka qoyan oo hadda meelay aadaan male ay ka shaqaystaan. Marka dhibaatada ugu weyn oo jirta waxay tahay xaafaddan tana ninkii xataa heli kara biriga wax yar, ninkii meel looga soo tuuray, xataa kiilo sokore tabakaay lagu gadaa la waayay. Waxa keenana waxay tahay waxaa la waayey wixii soo qaadi lahay ee keeni lahay meeshay tabakaayada ku taal ama guryahaas oo magaaladii kala xirantay. Ma dhiiqa zaa'ida biyahaad ujeedaa. Dadka guryahan deganaay oo markay ugu yar tahay 2000 oo guri waa laga barakacay. Shalay waxay joogtay 1000 iyo xoogaa ay joogtay. Xalay guryo ka badan, boqolaal ka badan haddana biyo macnaha soo galeen, waa laga soo qaaday, hadda biyaha socda.
Xaawladan Daawud Nuuraadiya iyo telefishinka SBC, Jowhar.